Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonaan dad wulaaqay noqotee.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada dhinaca ra'yiga oo aan la wadaagno daawadayaashu meel kasta ay joogaan iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo markaas aan soo qaadanno qodob ka mid a qodobada aanu isleenahay waa ay ku habboon tahay inay dadku la wadaagaan Universal TV. Intiinii dheehatay barnaamijyo ayaa jira soo taxnaa oo ka hadlaya guud ahaanba dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada, iyadoo maamul goboleedyada aanu ka hadalnay dhowr maamul goboleed sida maamul goboleedka Puntland iyo weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijkan isaga ahi ee sida tooska aad uga dheehanaysaan Universal TV waxa uu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ka mid a maamul goboleedyada ka dhisan ee dalka Soomaaliya. Jubbaland waxaa la yagleelay bishii May 2013-kii, waxaana markaasi la isugu tegey magaalada Kismaayo oo ah xaruntii gobolka Jubbada Hoose. Marka la fiiriyo Jubbaland, waxa ay ka kooban tahay saddex gobol oo kala ah gobolkii Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa isu tegey, kadibna halkaasi ku sameeyey baarlamankii loogu talagalay inuu soo xulo barnaamijyada ay ku shaqayn doonto dowladda la dhisi doono iyo madaxweynaha la dooran doono. Baarlamaankii tiradiisii waxay noqotay Jubbaland 75 xubnood oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasi oo loo arkayay inay ka socdaan guud ahaanba qabaa'ilka kala duwan ee dega Jubbaland. Doorashadii madaxtinimada ee ugu horreysay markii la qabtay 2013-kii, waxaa la doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu ilaa iyo iminka ah madaxweynaha Jubbaland, oo mar labaadna doorasho ay ka dhacday Jubbaland. Marka la fiiriyo deegaanada Jubbaland guud ahaanba, gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo weliba gobolka Gedo, waxaa mara webiga Jubba. Dhinaca kalena marka la fiiriyo, waa dhul Soomaaliya marka loo eego barwaaqadiisu ay badan tahay, maansha Alleh, xagga badda iyo kalluumaysiga, xagga berrigana dhinaca xoolaha oo xoolodhaqatadu ay jiraan ayna ku baahsan yihiin guud ahaanba, iyo weliba dhinaca beerashada oo webiga laga faa'iidaysto, taasoo ah fursad dalka Soomaaliya uu lahaan jiray, gaar ahaan gobollada Jubbooyinku ay lahaayeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u arkaan xilligii dowladdii dhexe ay burburtay 1991-kii wixii ka dambeeyey sidii la rabay inaan looga faa'iidaysan, iyadoo weliba magaalada Kismaayo ay ehel u noqotay dagaallo kala duwan iyo kooxo kala duwan oo isku qaqabsaday oo isaga dambeeyey, taasina ay keentay in colaaddu ay ragaadiso barwaaqadii dhinaca badda, dhinaca berriga iyo weliba beeraha iyo xoolaha. Intii uu dhisnaa maamulka Jubbaland 2013-kii iyo wixii ka dambeeyey, waxa uu lahaa mucaarad iyo muxaafid, kuwaasi oo degan gudaha iyo dibadda. Dadka mucaaradkaah waxay ku doodayaan inaan waxba la samayn, kuwa muxaafidkaahna waxay ku doodayaan waxqabad xoogle in la muujiyey. Haddaba siyaasiyiinta barnaamijyada noocaasa ka qaybgelaysa sida barnaamijkan Jubbaland ee ka socda dhinaca Jubbaland oo hadda xilka haya iyo kuwa aan xilka haynba, aragtidooda ayay ka hadlayaan, laakiin ma aha aragtida telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaa intaasi dheer dadka soo wacaya oo telefoonka uga qaybgelaya, iyaguna aragtidooda ayay ka dhiibanayaan, aragtida Universal ma aha. Waxaana la rabaa dadka ka qaybgelaya barnaamijku qaab asluubaysan inay fikirkooda u dhiibtaan fayow, taasi oo markaasi noqon karta miday dadka dheehanaya barnaamijku ay wax ka faa'idi karaan.
Marka haddaba la fiiriyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka, xiriirkoodu ma aanu fiicnayn intii ugu dambeysay, iyadoo maamul goboleedyadu ay isugu tageen magaalada Kismaayo, gogashana uu dhigay Axmed Madoobe, kadibna halkaa ay kaga dhawaajiyeen inay dowladda federaalka ee Soomaaliya wada shaqayntii xiriirka ay ka goosteen. Wixii markaa ka dambeeyey, aqalka sare ee baarlamanka ee dalka Soomaaliya ayaa xubna u kala diray shanta maamul goboleed si uu u soo xooraansado waxyaabaha ay tabanayaan, kadibna la isugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca dowladdana fariin ay ka timid, dhinaca aqalkii sare gobolladana fariin ka timid, labadii fariinoo isku maqana warkoodii loo fadhiyo oo la sugayo. Haddaba marka la fiiriyo Jubbaland, waxa ay tahay dhul aad u baaxad weyn, laakiin barwaaqada taalla ma tahay mid laga faa'iidaystay mase maaha? Arrimaha dib u heshiisiinta iyo dadka iyagu ishaya ee colaadda sokeeya ee dhex martay sida Soomaalida kale, dib u heshiisan dhaba ma loo sameeyey oo dadku heshiis ma noqdeen oo waxma wada qabsanayaan? Gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo oo saddex gobola oo Jubbaland ka kooban tahay, bulshada ku dhaqan xiriirkoodu waa sidee? Maamulayaasha guud ahaanba ka jira saddexda gobol isku si ma u soo dhoweynayaan maamulka guud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland? Dhammaan su'aalahaasi jawaabo kala duwan ayay u baahan yihiin, iyadoo qaarkoodna siyaasiyiinta qaar ay ka jawaabayaan, qaarna aan weli jawaab loo haynin. Haddaba Mudane Cabdi Baaley Xuseen waxa uu yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Suurtagal ayay u noqotay telefishinka caalamiga ee Universal inay xiriir la sameeyaan guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa la weydiiyey su'aasha ku saabsan dhinaca dib u heshiisiinta dhinaca Jubbaland marka la fiiriyo iyo qaabka iyo sida wada shaqaynta wax wada qabsiga dadka iyo mucaarad iyo muxaafid iyo aragtidiisa. Mudane Cabdi Baaley Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jubbaland, waxa uu ku jawaabay.
Waxaan dhammaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba in wax la burburiyo ama wax la barabagaamo waxaa ka fiican in wax la saxo. Jubbaland horaan u sheegnay, waxaan ahay guddoomiyihii dib u heshiisiinta ee Jubbaland. Anigoo ku hadlaya magacii guddoomiyihii dib u heshiisiinta Jubbaland, waxaan leeyahay gogashii nabadda weli way fidsan tahay. Cid kastoo wax tabanaysa Jubbaland ha timaado, waxa weeye waan dhegaysanaynaa, waxay tabanayso waan dhegaysanaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. In wax la barabagaamo Soomaali baan nahay waa laga fiican yahay, in wax la saxaa ka fiican. Cid kasta ee doonaysa inay wax saxdana waan soo dhowaynaynaa, kaali baan leenahay. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, ama heer dowladeed ama heer dowlad goboleedba, waxaan leenahay Soomaali waxay u baahan tahay inay wada hadasho, inay isu timaado, inay isu tanasusho. In wax layska sheeg sheegaa ama lisxantaa waxaa ka fiican in la wada hadlo. Gogashii wada hadalkana meel kastoy Soomaali taalla in la dhigo. Dadka Soomaali ugu sarreeya oo Villa Soomaaliya jooga ayagaa laga rabaa inay Soomaali ururiyaan, isu keenaan, wada hadal furaan. Waxaan leenahay ubadka iyo waalidku waxaa weyn waalidka sabir baa laga rabaa. Dadka shacabka reer Jubbalandna waxaan leeyahay nabadda aad haysataan labada gacmood kusii qabsada, horumarka aad hiigsanaysaan waxa waaye dadaalka aad ku jirtaan inaad sii wadaan aan idinkula dardaarmayaa. Cadowgiinana meel ugu soo wada jeesataan, deegaanada maqana aad xoraysataan, dadkiina iyo madaxdiinana inaad dhegaysataan ood ayidaan. Intaasaan idinka codsanayaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo Jubbaland aasaaskeedii 2013-kii iyo magaalada Kismaayo ee lagu dhisay baarlamaankii ka koobnaa 75-ka xubnood ee ragga iyo dumarka, ayaa baarlamaanka howlihiisa waxaa ka mid ahaa qaybta ilaalinta nidaamka iyo shuruucda iyo guud ahaanba ansixinta iyo maalmarinta shuruucda kala duwan iyo dabcan la xisaabtanka xukuumadda Jubbaland ee markaasi dhisan. Waxaa jiray xubno ka tirsanaa baarlamaankii xilligaasi oo iyagu isku dayey inay mooshin keenaan ka dhana dhinaca golaha wasiirada, iyadoo ay qiil uga dhigayaan la xisaabtan inuu jiro, kadibna markaasi ay noqotay in la isqabsado. Xubnihii baarlamaankii arrinkaa ka dambeeyey waxay la kulmeen in xubnihii baarlamaannimada aysan meesha ku sii jirinin siyaabo kala duwan markaasi marka la fiiriyo iyo siyaabaha loo baahiyey oo qaabab kala duwan laga dhigay. Waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii xilligaasi si aada uga qayb qaatay aasaaskii Jubbaland oo aad wakhti ugu bixiyey mudane ka tirsanaa xilligaasi Baarlamaanka Jubbaland, waa Mudane Axmed Cabdi Xasan Taajir. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal. Marka hore waxaan weydiiyey Mudane Axmed Taajir inuu ka warramo guud ahaanba aasaaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaanuu ku jawaabay.
Mahadsanid Cagmadhige. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Jubbaland waxay ahayd gobolladii dagaalada sokeeye aad u halakeeyeen ee aad u saameeyeen uguna saameynta badnaa, taasoo dhexalsiisay muxuu ahaa dhimasho iyo dhaawac iyo burbur lixaad leh eena ka dhexleen iyo gacmihii dambe iskaga dambeeyey maxaakimtii iyo Shabaab. Qorshihii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo dadaaladii dadweynaha reer Jubbaland dal iyo dibadba iyo hiilkii dowladaha deriska iyo beesha caalamka ay la garab istaageen ayaa isbiirsaday, waxaana ka dhashay dhismihii dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa u dhintay dowlad goboleedka dhismaheeda dowlad goboleedka Jubbaland una dhaawacmay dhalinyarada Soomaaliyed oo curdun ah oo curan, qaarkoodna markay xaaladooda caafimaad dalka wax lagu qaban waayo aniga shakhsiyan aan dalka dibadiisa u qaaday kulana soo tacaalay caafimaadkooda. Dadka reer Jubbaland mar qura ayay meelay joogaanba waxaa gashay rajo iyo ididiilo aad u weyn, waxayna wax walba ku iloobeen inay heleen maamul ay iyagu leeyihiin, waxayna ku tashaday inayna garab istaagaan maamulkaa isaga ah, maamulka curdunka ah. Waxayna u midoobeen dabeylihii siyaasadeed iyo mawjadihii siyaasadeed ee markaa ku furmay maamulka curdunka ee dhismay ee Jubbaland ka hana qaaday, wayna ka guuleysteen wax allaale wixii la doonayay in lagu carqaladay laguna hor istaago dhismaha maamul goboleedka Jubbaland. Dadka shacabka reer Jubbaland marka maxay ka filayeen dowladda maanta dhisantay iyo hanaanka dowladnimo ee ka hana qaaday deegaanadooda? Waxa ay ka filayeen inay helaan waxay ka mid ahayd mideynta shacabka reer Jubbaland, uga faa'iideynta khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay deegaanada Jubbaland oo dhan, howlgelinta laamaha dawliga ah ee ku shaqeeya sinaan iyo cadaalad, xaqiijinta amniga iyo adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo garsoorka cadaaladda. Maadaama intaas oo dhan ba ay reer Jubbaland ay ku rajo weynaayeen in ayna ka heli doonaan maamulkan ay wada leeyihiin ay dhisteen, ayna u hamuun qabeen runtii dowlad iyaga ay leeyihiin inay mar uun arkaan oo deegaanadooda xasilisa. Ko ma lagu guulaystay in la xasiliyo deegaanadii iyaga ahaa oo la xoreeyo? Jawaabtu waa maya. Ma lagu guulaystay laamaha amniga inay shaqeeyaan oo sida garsoorkii cadaaladda iyo sinaanta ay shaqeyso? Jawaabtu waa maya. Ma lagu guulaystay khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay deegaanada Jubbaland shacabka reer Jubbaland in looga faa'iideeyo? Jawaabtu waa maya. Marka waxaan u aragnaa annaga maamulkan hadda jira ee Jubbaland ujeedkii loo aasaasay in uu hareer maray, uu haddana uu ku socdo waddo khaldan, una baahan yahay isbeddel dhaba oo la taaban karo. Shacabka reer Jubbaland ay mudan yihiin in ay helaan dowlad ay wada leeyihiin oo iyada u shaqeysa, iyagana u shaqeysa, ayna ka shaqaysanin ee iyaga u shaqeysa. Soomaali waxay ku mamahdaa aqoon la'aan abaarna ka daran.
Mudane Cabdi Axmed Cabdi Xasan, waxaad ahayd xildhibaan ka tirsanaa baarlamanka Jubbaland, iminka xildhibaan ma tihid. Arrinkaasina waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo iyo muran dhex maray rag ka tirsanaa baarlamanka ood ka mid ahayd iyo weliba dhinaca maamulka sare ee Jubbaland. Dadku markay xilkooda waayaan dhaliil ayay soo jeediyaan, ama ha jirto ama yaanay jirin. Adigoo haddaba aan eegaynin inaadan maanta xildhibaan ahayn, maxaa kalifay in xildhibaannimadaadii ay meesha ka baxdo, adigoo sawir guud ka siinaya dadka ku dheehanaya? Arrintaas maxaad ka oran kartaa?
Mahadsanid Cagmadhige mar labaad. Baarlamaanka Jubbaland wuxuu ka kooban yahay 75 xubnood oo xildhibaana oo laga soo doorto 15-ka degmo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka tirsan tahay, ee saddexda gobol ee Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Xildhibaanada waa 73 waa rag, saddexna waa dumar, dhalinyaro iyo dad waaweyn ba iskugu jiraan. Waana dad lasoo doortay oo ama lasoo xulay, lagana soo xulay bulshadooda inay matalaan, ayna ku matalaan baarlamaankan dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanka waxaa looga baahan yahay maxay tahay? Waa un saddex qodob: matalaada shacabka, sharci dejin iyo la xisaabtan dowladda ay la xisaabtamaan. Marka haddii baarlamaankan la doortay ee Jubbaland ee dhisan ee hadda jira uu noqdo, uu rabo inuu noqdo inuu baarlamaan dadka matala inuu yahay, waa inuu runtii la xisaabtamaa dowladda, maamulka markaa jira ee golihiisa fulinta, sida wasiirada, komishinadoo kale, cid allaale cidday la xisaabtami karaan oo ay rabaan inay u yeertaan ay u yeeran karaan, sharcigana ay dejiyaan, shacabka reer Jubbalandna ay baahidooda ay ku matalaan deegaanada ay kasoo jeedaan, baahidooda ay keenaan, shacabkoodana ay sheegaan dhibaatooyinka ay qabaan. Annaga ka xildhibaan ahaan, maadaamana loo igmaday inaan nahay sharci dejiyaal ee la xisaabtanka maamulka markaa jira iyo muxuu ahaa matalaada shacabka, waxaan go'aansanay in aan sida dhabtaa u shaqeyno, maadaama muddo aan iska fafadhinay, lakiin haddana aan go'aansanay inaan si dhaba u shaqeyno oo aan la xisaabtano maamulka markaan ka jira dowladda goboleedka Jubbaland.
Maamulkaasoo marka aan u arkaynay inuu wax badan khaldayey, xildhibaano badan oo runta isku fikir aan ahayn oo isku aragti aan ahayn ayaa jiray oo u arkayay maamulkan inuu waxyaaba badan ku khaldan yahay, una baahan yahay in lala xisaabtamo. Xildhibaanadii waxay qaateen go'aan, waxay diyaariyeen qorshe lagula xisaabtamayo dowladda, golaha wasiirada, golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida wasiirada oo dhan loo yeero, hal hal loogu yeero, baarlamaanka la hor keeno, su'aalo laga weydiiyo wasaaraddiisa waxay qabatay, waxay qaban weysay, caqabadaha hor yaallo, maxay wuxuu qaban weysay, budgetkii la siiyey ee dowlad annaga aan ansixinay ka baarlamaan ahaan xaguu geeyey, xaggeese ku baxeen. Arrintaa markay dhacday oo la xisaabtankii aan soo wadnay oon wasiirada wasaaradaha o dhan aan la xisaabtanay, aragnay wasaaradaha jawaabahoodii, qiimeyn ayaan sameynay. Qiimeynta ayaa waxaa nooga soo baxday inay golahan wasiirada aysan noqon karin golo wasiire ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka reer Jubbaland aan u shaqayn karin, aynan ahayn kuwa qualified u ah ama kuf u ah inay matalaan shacabkan reer Jubbaland, maadaama serviceki looga baahnaa ama waxqabadka adeega bulsho looga baahnaa aysan haynin, ee qaarkood ba xafiisaba aysan lahayn. Taada marka waxay keentay in baarlamaanka uu go'aansado inuu mooshin ka keeno. Xildhibaanada ay mooshinka aniga aan horkacayay oo aan ku jiray inaan mooshin qorno, mooshinkaasoo ahaa inaan codka kalsoonida kala noqono golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaa markay dhacday, mooshinkii aan keennay, mooshinkii waa la aqbalay, waa la qabtay, sharci buu maray. Sharci sida shacab waxayd 21 xildhibaan inay keenaan mooshinka golaha wasiirada. 34 xildhibaan ayaa saxiixday mooshinka isaga ah oona rabay in loo codeeyo. Nasiib darro ma dhicin. Mooshinkii maalinkii la qabtay, maalinkii labada maalin maalinta ku xigtay baarlamaanka Jubbaland ayaa la handaday. Xubno xildhibaano ka mid ah ayaa TV-yada la keenay iyaga oo la jujuubayo, la qasbayo, la leeyahay been abuur baa la sameeyey dhaha. Waxay sameeyeen waa la sameeyey, idaacadaha laga wada daawaday. Kadib waxaa ku xigtay in la soo saaray warqad dikreeta ah oo guddoomiyaha iyo guddiga anshaxa ay ku seexan yihiin, guddoomiyaha baarlamaanka uu seexay Sheekh Cabdi, oo la leeyahay xasaanadda ayaa lagaga qaaday mudane xildhibaan Axmed Taajir, oo xasaanadii baarlamaanka Jubbaland ayaa kala noqday. Xasaanad kala noqoshada baarlamaanka xildhibaanka, qodobka 30aad ee dastuurka Jubbaland ayaa qeexaya sida loogala noqonayo, qaabka loo noqonayo. Xeeroosaadka dastuurka baarlamaanka Jubbalandna ama loo yaqaan standing orderka wuu qeexaya qaabka uu xildhibaanka ku weyn kara xasaanadiisa. Labadaaba midna looma marin, iyadoo sharci darra ah oo si sharci darra ah loo maray ayaa haddana waxaa ku xigtay in la yidhaahdo ha la soo qabto, ha la soo xiro, iyadoona haddana marka labaad ay tahay sharci darro, iyadoo maxkamad warqad laga wadanin, meelna warqad laga wadanin, xasaanad aan leeyahay xildhibaan aan ahay ayaa taa loogu xadgudbay. Taasna Soomaali oo dhan iyo shacabka reer Jubbaland iyo beesha caalamka o dhanba way ka dhiidhiyeen, waana la diiday, waana laga hor yimid runtii. Shacabkii ka dhiidhiyey iyo dowladihii ka dhiidhiyey iyo dadkii ka dhiidhiyey o dhanna way ku mahadsan yihiin. Sharciga ayaana sarreynaya, shareynta sharciga inay shaqeysaana mar walba muhiim ah.
Waa hagaag. Mudane Axmed Taajir, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland maamulayaashiisa sare waxay mar walba soo bandhigaan waxqabad la taaban karo oo aan ka dheehanay qalabka warbaahinta. Jaaliyadaha gudaha iyo dibadda ee Jubbaland kulamo kala duwan ay qabteen waxay ku muujiyaan mahadcelin ay u jeedinayaan maamulkooda. Miyaan la odhan karin Jubbaland dhaliil way yeelan kartaa, laakiin wax badan oo badan ayay bulshadeeda u qabatay? Dhinaca kalese ma isleedahay in laga faa'iidaystay khayraadkii guud ahaanba Jubbooyinka looga bartay? Arrintaas maxaad ku fasiri kartaa?
Walaalkii Cagmadhigow, qofka bini aadanka waxa uu sheegayo, Soomali waxay tidhahdaa sadar muuqda su'aal ka dheer. Waxa ani aan sheegaya, qowlkayga ficilkayga waa inuu is yeesho. Haddii ay Jubbaland barwaaqo tahay, waxay maanta loo qaylinayo ama shacab Garbaharey u qaylinayaan ama kuwa Baardheere ama kuwa Afmadow ama kuwa Dhoobley, maynan qayliyeen, maynan hadleen. Siyaasiyiintan hadlaysa qaylinaysa meel walba taagan maynan qayliyeen. Cid hadli lahayd ma jirto. Haddii barwaaqada ay jirto ay dhab tahay, Kismaayo laga garan lahaa. Maamulka 4 kilomitr dhaafila ee Kismaayo fadhiya, magaalada Kismaayo ayaa maalin walba gadood ka jira, ciidanka mushaar la'aana, shirar baa la qabanaya 24 saaca oo wax ujeedo laga leeyahay aan garanayn aniga, lacago badan lagu bixinayo, iyadoo islamarkaana shaqaalihii rayidka ahaa iyo ciidamadii reer Jubbalandba ay mushaar aysan haysan. 7 bilood ay mushaar qaadan. Baarlamaanka Jubbaland 6 bilood mushaar ma uusan qaadan. Wasiirada waa la mid. Marka barwaaqada jirta xaggee taalla haddii marka intaasoo dhibaato ay taagan tahay oo maalin walba ciidan gadoodaya? Kismaayo markhaataan ka wada nahay in habeen iyo maalinba ciidan gadoodayaan, in maalin ciidan la weeraray, BTN lagu weeraray. Waa ciidamo gadoodo cabanaya. In la weerar xaq looma lahayn, in la soo celiya lahayd, waayo waxa ay tabanayaan in la dul istaago o la yihahdo waxa aad tabanaysaan waxbaa laga qabanaya. Laakiin in la awood iyo lagu muquuniyo oo keliyatalisnimo meesha ay ka jirto oo dadka la muquuniyo, la cabsigelinayo, caburin ay jirto, xorriyatul qowl uusan jirin, taa ayaa keenaysa marka daliil u ah waxa maamulka uu sheeganayo, barwaaqada uu sheeganaya. Hadday barwaaqo jirto, cidna uma hadasho, labana isma weydiiseen. Cagmadhigo, waxaan rabaa inaan ku daroo kale, Jubbaland inay leedahay daisaan kuu sheegay beere iyo aziindooyin iyo adduun iyo muxuu ahaa oona la beeri karay mooska iyo cambaha iyo babayga iyo liinta iyo bambelmada, furuudka noociisa kala duwan, taasoo dalka dibaddiisa loo dhoofin karay, lagana aanan ka heli karin lacag adag oo runtii wax badan tari lahayd. Taa bedelkeeda Jubbaland maxaa ka socda? Waxaa ka socda xaalufin deegaan baa ka socota, dhoofinta dhuxusha la dhoofinaya ka socota, taasoo macnaha runtii deegaanka ku ah dhibaato aad iyo aad u weyn. Guddiga khayraadka baarlamaanka warbixino ayay wadaan oo xaalufinta ku saabsan. Beesha caalamka iyo UN hore u mamnuucday in dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ee dowladdii Xasan Sheekh baarlamaankii sagaalaad wuu mamnuucay muxuu ahaa dhoofinta dhuxusha, weli way socotaa. Marka maadaama deegaanada la xaalufinaya yihiin deegaanada annaga aan leenahay, waxyaabaha maamulkan aan ku dhaliilayno ama aan kaga hor imanayno oo mar walbana u taaganahay oon isku qabanayna ay ka mid tahay, war deegaankan yaan la xaalufinin, aan dhulkeena xoreysano, beeraheena aziindooyinkeena aan beerano, aan dalka dhoofino. Waxaa ku dheer dhulkan wuxuu qani ku yahay xoolaha. Gobolkan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gadabo waxay xoolaha nool bay qani ku yihiin. Xoolaha la dhoofin karaa, annagoo dhoofin karna xoolihii, dhoofin karna sokortii iyo cambihii, babaygii iyo mooskii, ayaan maanta waxaa badiilkeedii ah in dalka laga dhoofinayo keliya muxuu aha dhuxul deegaanka lagu xaalufiyey, lagu ciribtiray muxuu ahaa keymihii aad taqaanay deegaanka Joore loo yaqaanay, maanta waa lama degaan, waa saxaro. Waxaa ku nool ugaar aad u tira badan. Dhinaca Kenya ayay wada galeen, wada carareen iyo wax la dilay noqotay. Runtii deegaanka dhibaato lagu hayo dhibaato yar ma aha. Marka annaga waxaan codsanaynaa mar walbo in la joojiyo xaalufinta lagu hayo deegaankan, oo deegaankan dadka loo jiheeyo beerahooda iyo khayraadkooda inay ka faa'idaystaan, halkaasna ay lacag adag ka soo gasho, si ummadda dhaqaale macno leh oo kobcon oo dhaqaale macno leh oo la taaban karo oo ka soo baxo. Aad baa u mahadsan tahay.
Waa hagaag. Ugu dambaystii Axmed, fariintaada ugu dambaysa ee ku aadan guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, kuwa gudaha iyo dibaddu, maxay tahay?
Cagmadhigow, fariinta aan aniga u diraya shacabka reer Jubbaland waxay tahay in la sabro. Wax yar ayaa dhiman. Annaga waxaan doonaynaa waxaa weye maamulkan Jubbaland inuu dumo marna diyaar uma nihin, inuu maamulka naga kala tagana marna diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa maamulka Jubbaland oo jiro oo dhisan, systemkan dhisan inaan ku gaarno system kale, inay meesha doorasho xalaala ka dhacdo oo xaqa, oo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland lagu soo doorto si xaqa, odayaashooda ay soo qortaan, ayna noqonin kuwa lasoo doortay oo lasoo jujuubay ama uu nin iska keensaday. Taa ayaan u diraya. Waxaana leeyahay oo kale shacabka reer Jubbaland, mar walba waxaad ka shaqaysaan xasiloonida iyo nabadda. Nabadda iyo xasiloonida aan haysano wax lagu ciyaari kara ma aha. Dhiig badan baa u daatay. Waa inaan mar walba aan ka foojignaano wax kasta oo keeni kara dil iyo dhac iyo kufsi iyo boob iyo kala fogaansho iyo ummadda isku dhacda. Waxaan raadinaya annaga waxaa weeye maamulkan fashilmay inaan bedelno. Sidii lagu bedeli lahayn ay tahay waddada keliya lagu bedeli doorasho xaqa xalaal inay ka dhacdo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Taa ayaa marka waxaan leeyahay inaan marnaba laga shaqaynin wax allaale wixii hagardaamo ku keeni kara ama ka hor iman kara nidaamkan maanta noo geeleysan, wax yeeli kara ama dhaawici kara, inaan ka fogaano, inaan mar walba u istaagno, inaan garbaha isqabsano, mid ahaano annaga oo mid ah oo shacabka reer Jubbaland aan ka wada shaqeyno. Ko deegaanada naga maqan in la xoreeyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay mudane Axmed Cabdi Xasan Taajir, oo isagu ka mid a siyaasiyiinta reer Jubbaland, xildhibaan horena ahaa jiray, barnaamijkana ka qayb ahaa, ee dhammaan jawaabaha uu bixiyana ay ah yihiin kuwa isaga aragtidiisa ee uu ka qabo guud ahaanba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah madaxweynaha iminka, ayaa waxa uu tegey qaybo ka mida deegaanada kala duwan ee Jubbaland si uu u xoogaalsado guud ahaanba xaaladaha nolosha, xagga hadday tahay nabadgelyada, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo nolosha guudba. Taasi waa howl maalmeedkiisa, iyadoo weliba ay ahayd muddadii xilka uu hayay meelihii uu tegey ay ka mid ahaayeen gobolka Gedo, sida degmada Beled Xaawo iyo weliba Doolow, oo uu maalmo badan halkaasi uu wakhti siiyey. Haddaba su'aal ayaa jirta ah, ee dadka reer Garbaharey maxay uga duwan yihiin dadka degan Beled Xaawo iyo Doolow? Dabcan marka la yidhi Jubbaland waxay ka kooban tahay gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, maamulayaasha sare ama hoggaanka sare ee Jubbaland reer Gedo waa ka qayb, oo madaxweyne ku-xigeenka koobaad mudane Maxamuud Sayid Axmed Sayid Aadan waxa uu ka soo jeedaa gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad mudane Cabdulqaadir waxa uu ka soo jeedaa gobolka Jubbada Hoose. Dabcan xildhibaanada baarlamanka iyo golaha wasiiraduna dhammaan deegaanada kala duwan ayay ka soo jeedaan. Haddii reer Gedo ay yihiin madaxweyne ku-xigeenkii koobaad, xubnihii Dhammaa ee dhinaca baarlamaanka iyo wasiirada iyo ku jiraan iyo maamulkii guud ahaan maxay tabanayaan? Toddobaadkan ayay ahayd magaalada Garbaharey bannaankeeda iyo agagaarka eeraboorka magaalada Garbaharey inay dad badan isugu soo baxeen. Waxa ay diidan yihiin safar la sheegay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tegi lahaa magaalada Garbaharey oo ay leeyihiin nalooma iman karo. Arrinkaasi waa arrin u baahan in la ogaado sababtu waxa ay tahay, hadday tahay dhinaca Jubbaland maamulka sare iyo haddii ay tahay dhinaca gobolka Gedo iyo maamulayaasha sare. Bal markan aynu daawanno dadka reer Garbaharey tabashadooda iyo isu soo baxoodii siduu ahaa.
Waxaan halkaan fariin iyo baaq uga diraynaa shacabkii reer Garbaharey. Waa u jeedaa, waxay hor taagan yihiin garoonkii diyaaradaha ee degmada Garbaharey. Waxaan baaq u diraynaa annagu colaadeed oo la taagannahay inaan ka xigno colaad, inay Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo ay garoonka aan hor taagannahay maanta ay ka soo degaan. Ma doonaynaa? Aan taagannahay waa barkontarool ku dhow garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey. Ujeeddada maanta halkaan isugu soo baxay ee loo taagan yahay waxay tahay bulshada inay shucuurteeda ku muujiso, amarna ay u dirto. Baaq ma aha, codsina ma ahan, cabashana ma ahan. Wax hamiya uusan ka soo geli karin gobolka Gedo, wax hamiya inuusan ka soo geli karin. Macnuhu wuxuu yahay 7 sano nin jiro weligay aanay taakulayn, wax maaragtaaye waxqabada gobolkan uu ku yeeshana aan jirin. Maanta ay asagu nafta hayso inuu ku soo caariyo oo cidduu xiriirka u jaray ku adkaysay. Caariga ma doonayno.
Garbaharey inay amni tahay, shacabkan ay xuraysteen, reegada ayaga ay isku tashteen, deegaankooda iyo dadkooda ayaga ay xuraysteen, waxaa weeye caalamka markhaati ka ah. Macnaha ma jirto Jubbaland ee matalan maaragtaaye xurayn u samaysay, bal weliba waxaan aaminsanay inay dib u dhigeen tuulooyinkii iyo markii toddobada degmo la xoreeyey. Sidaa darteed maanta oon garan karna wakhtiga iyo mandaydka u dhiman Axmed Madoobe, ma garan karna sabab uu Garbaharey ka soo doono, waayo wakhtiyaal badan oo aan u baahneennay, oo aan sugaynay, oo aan codsanaynay, oo aan shacabkiisii iyo maamulkiisii aan ahaynay yuuna diiday. Hadduuna diiday, annagana maanta waa diidday. Waxaa weeye waxaan rabnaa dowladnimo.
Waxaa jirto shacabka Jubbaland wax badan bay ka hadleen, maxaa la dhihi jiray, dhibaatada haysato. Wax badan bay ka hadleen cunsuriyadda, wax badan bay ka hadleen dhibaatada haysato. Weli ma dhicin maamulka Jubbaland qof ka mid ah oo hadlo oo ka hadlo dhaliisha ay leedahay Jubbaland ay yidhahdo. Waxaa ka jiray guddoomiyaha degmada Baardheere, waad ogtihiin, dhaliishii buu ka hadlay, waxaa looga yeeray degmada Kismaayo, alaana Kismaayo ku xidhan yahay. Waxaa weeye marka annaga marka maamulka Jubbaland madaxweynaha waxa ka hooseeyo waxa ay u sheegi laayihiin dhibaatada haysato waa ama xil ama lagaa qaadaa ama Kismaayo lagugu xidhaa. Annagaa marka saaka inna lagu xidho Kismaayo iyo in xilna laga qaado midnaba aanan dan ka lahay.
Inay guryaha ka soo baxaan la rabaa. Mishaar kuma qaataan, xaquuqdoodii lagu dhunsaday Kismaayo inay ka hadlaan ayagaa la rabaa, derbiyaasha aysan ku dhuuman. Maamulkii aad ka gabanayseenna waa kan idin hor socda. Waxaan u jahaysannahay inaan la wada dirirno maamulka Jubbaland. Jubbaland aan la dirirnaa markaan leenahay, annagaa xil u hayna, barasaab ku-xigeenna, guddoomiye ku-xigeenna, intaba waa nahay. Waxaana ka waynay wax faa'iide ah, faa'iide ma leh, wax faa'iidaan ka waynay. Waxaan rabnaa marka in loo istaaga cidda dowladda Soomaaliya diidana, ayadana waa Shabaab, in la diido waa qabnaa.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mucaarad iyo muxaafidba way leeyihiin. Maamulayaasha sare hadday tahay dhinaca xildhibaanada iyo dhinaca golaha wasiiraduba waxay dhowr jeer ku baaqeen ciddii wax tabanaysa ee reer Jubbalandna in ay iman karto oo ay tabashadeeda sheegi karto, lana dhegaysanayo, lagana garbaxayo, taasoo ah fursad la siinayo qof kasta oo mucaarad ah haddii uu joogo gudaha iyo haddii uu dibadda jooga ee Jubbaland markaasi isagu ka soo jeeda. Xildhibaan Cusmaan Xuseen Bistolo waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland, isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ayaan xiriir la samaynay, waxaanaan weydiinay arrinta ku saabsan soo dhoweynta dadka mucaaradka ah iyo laxaalkooda iyo sida amuuruhu ay yihiin. Xildhibaan Cusmaan Xuseen Bistolo waxa uu yidhi:
Walle baarlamaanka Jubbaland inkastoo waqtigiisa hadda uu ka dhiman yahay ilaa muddo 4 bilood 5 bilood ah, muxuu ahaa dhowaana ay doorasho geli doonaan. Waxyaabo badan oo shuruuc ahaan hore u marinay, muxuu ahaa waxaana filaynaa muxuu ahaa hadda dhowr bilood oo kadib in muxuu ahaa baarlamaan cusub oo muxuu ahaa kii hore bedela in lasoo dooran doono Jubbaland. Ahaa odayaasha dhaqanka iyo habka doorashada ay u dhacayso, ninkii soo noqda iyo ninkii kaleba, 75 xildhibaan bay muxuu ahaa Jubbaland leedahay oo horumar ka sameeyey oo ka qayb qaatay horumarinta iyo siyaasadda Jubbaland.
Muxuu ahaa, aad ba aad baan ugu faraxsanahay in muxuu ahaa waxqabadka ay qabteen xildhibaanada hadda waqtigooda sii dhammaanayo. Dadka oo muxuu ahaa mucaaradka ah ama meelaha ka hadla, Jubbaland doorashay gelaysaa horta xaqiiqdii waxqabadka ay qabatayna ummadaas Soomaaliyeed. Jubbaland horta waxa weeye maamul goboleedyada kale waxay kaga duwan tahay, Soomaali weyn baa degan, hal beel oo Soomaaliya ah oo 4.5 ama shanta beel la leeyahay, shanta xubnood markii Soomaaliya loo qaybanayo all waa wada degan yihiin, xubnay ku yihiin, wasiiray ku leeyihiin, baarlamaan bay ku leeyihiin, wasiir ku-xigeenay ku leeyihiin. Waxqabadkana isku duubnaanta iyo amniga maanta Kismaayo yaallo, caasimadda kumeel gaarka ah, ummadda Ilaahayna way ujeedaa iyo horumarka aan samaynay iyo waxaa lagu tallaabsaday ilaa iyo maanta buundada Araare ee Jamaame ay ciidamada Jubbaland ku sugan yihiin, ayagoon ciidamada shisheeye la socon, keligood aana is abaabulay, ayagaana wax qabsaday. Marka dadka mucaaradka ah waxa weeye waktigoodii markii la gaaro ninkii u tartamaya kursi waa diyaar, laakiin ummaddii hadda iyadoo habaysan oo Jubbaland midnimadeeda iyo nabadgelyadeeda ay taam tahay, in shaksi intuu meel istaago Jubbaland waasaan, waxaan u malaynaya in laga fiican yahay. Doorashada baarlamaankana way dhacaysaa, tan madaxweynahana way dhacaysaa. Tan madaxweyne, tan doorashada baarlamaankana waxay ku aadan tahay 4ta bisha Abril 2019-ka, muxuu ahaa baarlamaanka la bedelayaa. Tan madaxweynahana 2019-ka bisha sideedaad. Marka in muxuu ahaa nidaamkii Jubbaland ka jiray in muxuu ahaa iyadoon waqtigeeda la gaarin dad ay dacaayado iyo warxun ay meelaha ka fidiyaan waa laga fiican yahay. Jubbaland ninkii wax ka tabanaya ha yimaado, doorasho ha ka qayb galo, isagoo nidaamsan oo Soomaalinimo u hadlaya oo muxuu cidna aan riixaynin. Marka waxaan leeyahay dadka meelaha ka hadlaya ha yimaadaan Jubbaland, doorasho ha ka qayb galaan, baarlamaanka ka qayb galaan, ninkii baarlamaan raba, ninkii musharax madaxweynahana xilligii ay tahay oo hadda aan ku dhawaa aan muxuu ay caamadaysan tahay oo baarlamaanka hore u sharciyeeyey ha yimaado. Wasalaamu calaykum.
Wahagaag, aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cusmaan Xuseen Bistolo oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland oo ka hadlaya guud ahaanba qaabka doorashooyinka iyo weliba sida ay tahay in gogol loo fidinayo cid kasta oo wax tabanaysa oo ka tirsan bulshada ka soo jeeda Jubbaland. Daawadayaal, Jubbaland marka la fiiriyo intii ay dowladnimadii Soomaaliya ee dhexe ay jirtay, waxa uu ahaa dhul aad u barwaaqo ah marka la fiiriyo gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba gobolka Gedo xagga beerashada iyo webiga Jubba marka la fiiriyo. Magaalada Kismaayo waxaa ku yiilay warshado waaweyn oo ay dadku si aada u xusuusan karaan warshaddii dhinaca hilibka. Waxay kaloo dadku xusuusan karaan warshaddii sokorta ee Mareerey ee ku tiilay Jubbada Dhexe. Dabcan dhinaca beerashada iyo dhinaca xoolaha aad iyo aad ayay dadku uga faa'iidaysteen, hadday yihiin kuwa degan iyagu markaasi Jubbooyinka ilaa Gedo iyo haddii ay yihiin kuwa aan deganayn ee iyagu u shaqo tegey ama iyagu noqday kuwa beeraley ka noqday ama noqday kuwa kalluumaysato ka noqday. Marka la fiiriyo dadka degaanadaasi degan, waxay ahaayeen dad aad u nabdoon oo aan dhibaatada jeclayn, laakiin ku wada noolaa mar walba derisnimo wanaag oo ah dad isjecel xagga xooraha iyo xagga beeraha marka la fiiriyo iyo weliba dhinaca kalluumaysiga. Laakiin intii colaadaha sokeeye ay jireen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, dhibaato xoogle ayay mudatay tan iyo 1991-kii oo ay dad kala duwani ku dagaalameen, iyadoo dabcan sababta Kismaayo loogu dagaalamayo ay dad badani u fasireen oo ah dadka aqoonta u lihi inay istraatiiji ay tahay goobtu, dhulkuna uu dhul barwaaqa yahay, Ilaahayna uu ku manaystay, maasha Alleh. Xagga kalluumaysiga xeeb dheer ayay leedahay ee guud ahaanba Jubbada Hoose iyo Kismaayo marka la fiiriyo. Xagga beerashada waa dhul aad u barwaaqo ah oo aad la socotaan dalagyada kala duwan ee ka baxa inay yihiin kuwo dalka markii lagu baahiyo dadku iibsadaan oo ay ku noolaadaan kadib dibadaha loo iibgeyn jiray. Waxaa jira xagga xoola dhaqashada oo ilaa xuduudda Kenya ilaa dhinacan marka la fiiriyo Etoobiya ay dhammaan ay ahaayeen ilaa Shabeellada Hoose iyo Baay xuduudaha ay la lahaa karaan in gobolladaasi ay yihiin gobollo aad u barwaaqaysan. Ka qayb qaata barnaamijkan, fikirkiina fayow ka dhiibta laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum salaam.
Walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Magacayga waxaa la dhahaa walaal Cabdikariim aa la dhahaa, waxaan joogaa Maraykanka.
Soo dhawow, waan ku soo dhaweynaya Cabdikariim. Barnaamijka haddii aad daawanaysay, dad kala duwan baa ka qayb galay, qaar muxaafada iyo qaar mucaarada. Maxaa kaaga baxay?
Awalan horta waa mahadsan tahay, aad baanu kaga mahad celinaynaa walaal barnaamijka iyo saad nooga soo bandhigtay. Jazaak Allah khayr. Barnaamijka waxaa iga baxay awalan Axmed Madoobe iyo maamulka Kismaayo ka dhisan. Ummaddu rajo weyn bay ka qabtay Axmed Madoobe.
Weliba khudbadihiisa aan dhegeysan jirnay in badan waxaa ku jiri jirtay in uu isagu uu kasoo horjeedi jiray federaal wax la dhaho oo uu aaminsanaa dowlad dhexe oo awood leh. Haddana waxaa nooga baxay Axmed Madoobe inuu noqday ninka ugu horeeya oo dowlad dhexe oo awood leh inay dhisato la dagaalamaya. Waxaan arkayaa oo aan noo muuqanaya in uu qarannimadii ummadda uu
Halkaa i jooji. Adigu Maraykan baad joogtaa, Jubbaland ma aadan tegin dabcan, haddii aad tagtana adaa caddayn doona. Maxaad ku caddayn kartaa arrintaa iyada ah? Miyaad adigu aad xoogaal tahay ood dhulkii tagtay, mase hadallada meelaha lagu qora unbaad tix raacaysaa, saaxiib?
Anigu dhulkan waa tegey, waana dhegaystay, anaa dhegaystay isagoo leh dadka aaminsan federaalka mi ihi ee dowlad dhexe oo awood leh baan aaminsanahay baan anuu dhegaystay, ma garan.
Laakiin sow mowqifkaas weli kuma taagnaa karo? Maxaa diidaya?
Waxaa diidaya arrintaas oo diidaya arrinta uu hadda uu sameynayo oo ah in madaxweynihii ummadda ee Soomaaliya markii uu soo magacaabay taliye ciidan uu soo magacaabay in uu ka celiyey airboortka uu ka celiyey. Taasaa waxay muujinaysaa inuusan doonayn dowlad dhexe oo awood leh Axmed Madoobe.
Laakiin haddaad wararka dheehatay, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyagaas Indho Qarsho, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, oo weliba uu ka hortegey janan ka mida jananada Soomaaliyeed oo Dhuumaha lagu magacaabo. Arrintaa ma la socotaa?
Arrintaas waa la socdaa, laakiin waxaa ka horreysay arrintaa in uu ka celiyey airboortka. Arrintaas waxa ay nagu beertay yacniga dhaawac xun ayay nagu beertay, sumcad xumo, ixtiraam daro oo dowladdii Soomaaliya ahayd. Taas waa mid. Tan kaleeto wuxuu abaabulay oo u abaabulay in maamul goboleedyadii uu isku geeyo oo uu soo saaro bayaano yacniga ka ku dhidi ah oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya uu kula dagaalamayo, uu ku burburinayo.
Aadaa umahadsanta, laakiin dowlad goboleedyadu Kismaayo keliya ma tegin, Baydhabana way tageen, halka la yidhaahdo Garowana way tageen, waxay kaloo sheegteen in Dhuusamareeb tegi doonaan. Marka maxaa Kismaayo ku gaara ugu dambaysta anoo fursad ku siinaya?
Waxa Kismaayo ku gaar ah Axmed Madoobe oo si gaara aan ugu tuhmaynaa waa laba jeer buu horta meeshaas ay ka dhacday. Isaga waxaanu anagu u haysanay oo yacni dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen oo ka aaminsanaayeen inuu yahay nin watani ah oo waxa weeye doonaya dowlad Soomaaliyeed oo awood leh in ay soo noqoto. Haddana waxaa noo soo baxday Axmed Madoobe inuu yahay caqabadda ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed burburinaysa.
Waagaag, waa fikirkaaga, waa kuu mahad celinaya, waana ku soo dhaweynaya.
Taasaa noo.
Waa fikirkaaga gaarka ku ah. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waa Sheekh Maxamed wey Hoolan baan kaa soo wacayaa Cagma Dhiga. Waa ku salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ku daawanayso.
Aad iyo aad adigana waa ku soo dhaweynaynaa. Haddaad barnaamijka daawanaysay, dad kala duwan baa ka qayb galay, arrinka Jubbaland baa laga hadlayey. Waa sidee xaalkaasi?
Xaalkaygu waxaan rabaa inta aanan fikradayda dhiiban in aan aragtidayda ka dhiibto ninkii baarlamaanka madaxda u ahaayoo u horreeyey hadalkiisii ee uu lahaa waxaan diyaar u nahay dib u heshiisiin oo aanu qof kasta oo ka tirsan Jubbaland in uan kusoo dhaweyneyno Kismaayo. Taa waxaa marka diidayso, Jubbaland waa maamul goboleedka keliya ee Soomaaliya ee qof uusan caaradi karin Axmed Madoobe.
Laakiin sheekh, taa anagu ma hayno, meelay ku qoran taha ma hayno. Waa la mucaaradi karaa oo haddaba barnaamijka waxaa igala qayb galay nin dhallinyaraah aqoon-yahana oo ka hadlaya dhaliilo badan. Dabcan arrintaa maxaa diidaya? Miyaan la mucaaradi karin? Muxuu uga duwan yahay dadka kale?
Kale wuxuu oga duwan yahay, wuu ku xirahayaa, wuuna ku dilahayaa. Meesha dhegeyso Cagma Dhiga, hadalka ii yara sug. Meesha gobolka keli, dowlad goboleedka keliya ee baarlamaan laga soo tarxiilay weeye, lana xiray. Anugu gobolkaasaan kasoo jeeda, waan xoogaal baan u ahay. Axmed Madoobe wuxuu
Adoo raalliya, Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Cabdi Baaley Xuseen wuxuu yidhi waxaan ahay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta. Dabcan dib u heshiisiin marka la yidhaahdo qasab maaha in Kismaayo keliya la isugu tago. Soomaaliya magaalooyin badan baa ku yaalla. Haddii dadka ishaya ee dhinaca Jubbaland ay magaalo kale ku kulmayaan oo la heshiisiinayo, miyaanay dhici karin arrintaasi?
Waxay dhici kardhaa, waana abuuris baa ka horreysaa la yidhi. Axmed Madoobe wuxuu la mid yahay Waqooyiga Kuuriya ninka madaxda ka ah halkaas.
Taa ma dhihi karno, sheikhow, raalli ahow, taa ma dhihi karno, sababtoo ah Jubbaland waxay ka mid tahay iyo maamulkeeduba maamul goboleedyada kala duwan. Dabcan muxaafid iyo mucaaradba waa jira, meel kasta oo adduunka ah mucaarad iyo muxaafid baa jira, laakiin annagu waxaanu fiirinaynaa hadalka mas'uuliyiinta. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka waad maqlaysa Cabdi Baaley, Cusmaan Bistolo xildhibaanka waad maqlaysay. Waxay jecel yihiin cid kasta oo mucaarada in lala hadlo. Ugu dambaystii miyaadan ogolayn in la wada hadlo?
Waxa weeyaan hadalka waxaa ka horeeyo meesha la yidhaahda Garowe, waxaad ka helaysaa dad ama odayaal dhaqan ha ahaadeen ama baarlamaan ha ahaadeen ama dhallinyaro ha ahaadeen ama haween caaradaha iyo Cabdiweli Gaas baad soo helaysaa. Cadaadi iyo Dhuusamareeb waxaad ka soo helaysaa sidaasoo kale, Jawhar waxaad ka soo helaysaa sidaasoo kale, Baydhabo sidaasoo kale. Bal adigu adiga difaacaya, waxaad soo heshaa hal qof oo inta microphone qaatay Axmed Madoobe caarada hayo oo aan ka ahayn gobol USA isaguna uu xukun sida gobolka Gedo oo kaleeto.
Aad baad u mahadsan tahay. Fursad ayaan ku siiyey. Dabcan barnaamijyo kalena waad igala qayb geli doontaa Universal TV Studio London iyo barnaamijkeena dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Soo dhawow Yuusuf, sideed u aragtaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo laga sheekeynayey qaab ahaan, siyaasad ahaan iyo nidaam ahaan ee wixii lasoo maray oo la tilmaamay iyo doorashooyinka soo socda iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha?
Wallahi aad iyo aad aa umahadsan tahay Cagmadhiga, mar kastana waxaan kaaga mahad celinayaa mar kasta xaaladda oo dalka ku sugan yahay sida aad noola socodsiiso. Barnaamijkana waa barnaamij aan aad ugu taxanahay, khaasatan reer Koonfur Africa oo aan aad uga wada helno. Markaan xaaladda iyo Jubbaland aan fikirkayga ka dhiibto, waxay ila tahay maamulka Jubbaland kolley waa maamul Soomaaliyeed oo soo dhismay, wax badanna wuu qabtay, wax badanna waxaan isleeyahay inay ka dhiman yihiin, laakiin dhanka siyaasadda markaa fiiriso iyo sida dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay isku yihiin ayaad moodaa in shacabka haddaana aan aada u yacni saluugsanahay markaa fiiriso oo shirarkii Kismaayo ka dhici jiray oo Garow ka dhacayay oo dadka ay aada ugu yacni u hadal hayeen oo laga soo saari jiray waxyaaba dowladda dhexe kasoo horjeeda, taasoo ku tusinaysay dalka inay tafaraaruq iyo waxaas ay ku horseedayso. Laakiin maanta ay u muuqato maamul goboleedyadii shirkii Kismaayo ugu horreysa lagu dhisay golaha iskaashiga inay sii daciifayaan. Marka waxaan isleeyahay kulley isbeddel uu imaan doonaa, iyaguna madaxweynaha hadda talada haya Sheekh Axmed Islaam intuu soo qabtana waa ku mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay in maamulada dhammaan ay isbeddel u baahan yihiin oo dhiig cusub, shaqooyinkii hore u socday dad hore u wada, dowladda dhexe la shaqayn kara ayay etaaneen.
Waa hagaag. Taasi waxay ku xiran tahay xildhibaanada guud ahaanba maamul goboleedyada iyo qaabkay u shiraan iyo siday wax u doortaan. Waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkeena waa gabagabo. Laynka ugu dambeeya telefonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Hala, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Racwi baa la dhahaa, waxaan joogaa London.
Soo dhawow Racwi, haddaa barnaamijka la socotay, Jubbaland baa laga hadlayay, mucaarad iyo muxaafidba. Waa sidee fikirkaagu adigu?
Walaalo Cagmadhiga TV-gaan raba ii gudbi.
Ha, isagii baa kula hadlaya Racwi, isagii baa kula hadlaya, telefoonka igala soco.
Ha, xaqiiqan waa ku mahadsantahay horta teleefonkayga aada iga qabateen, waana idin salaamayaa bahda Universal TV.
Si fiican.
Bulshada Soomaaliyeed waxyaalaha jiro aada noo soo bandhigtaana waa idinkaga mahad celinaynaa.
Si fiican.
Walaalkiis, waxaan ka mid ahay mujtamaca ku abtirsada Soomaaliyeeda gobolkaas, gobolada ah.
Si fiican.
Marka inkastoonan kusoo korin oo aanan dhalasho ahaan xataa aanan ku dhalanin, laakiin dee waatan arrintiisaa iska noqotay, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Si fiican.
Waxaan Rabay, arkayay, dhegaysanayay, magacii baa ii gooyey wadaadkii, waxaan u malaynayaa inuu ahaa dib u heshiisiinta qaabilsanaa.
Ha, waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka haddaad u jeedid, waxaa la yidhaha Cabdi Baaley Xuseen.
Xaqiiq, haa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo afar qodob oo ugu horeeya dib u heshiisiinta, hadday ii suurowdo waqtiga.
Adoo soo koobaya, ha, waktiga oo gabagabaa, adoo soo koobaya, Racwi.
Ereyga difaaca iyo xaalifinta, dib u heshiisiinta, caburinta, intaas hadday haddii anyway aan dul maro. Walaalow, horta ereyga dib u heshiisiin waa erey sidayda ani ahaan shaksiyan dad badanna ila qabaan erey khaldan weeye.
Waa gartay.
Soomaali meel kastoy joogto dhib waana gaaray, laakiin wax dhibaataa oo maalinka maanta ana dhex yaalla ma jiraan.
Waa gartay.
Raas Casayr, Raas Kaambooni, Soomaali waa mid.
Aad iyo aad.
Qofkii qof dilana waa qof walba qofka kaleu dilaya, waa la iswada dharbaaxaya, haddana waa laga wada heshiisiya. Qof aan dhib gaarina ma jirto.
Aad iyo aad.
Taasa meeshaa uga bax.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dib u heshiisiin annagu uma baahnin.
Ta kale? Ta kale?
Tan xigta, caburinta, waxaan markhaati ka ahaa oon xaadir ka ahaa gurigayga laba nin oo joogto, mid maqan iyo mid joogo, telefoon isu diraya. Wiil baarlamaanka ku jira uu yidhi Jubbaland ma hadli karo, sababtoo ah waxaana la yidhi haddaad isku daydaan dhaqdhaqaaq inaan
Laakiin Racwiyey, gurigaas telefoonka laga hadlayey, in laga hadlayey gobollada kale iyo degmooyinka kale, annagu ma xaqiijin karno, laba qof uun baa wada hadlaysay.
Anaa taagnaa, walaale, cimri 50 jir baan ku jira.
Laakiin midda ugu dambaysa haddaad ii sheegi kartid ee dhinaca barwaaqada iyo guud ahaanba degaanka ka waran iyo xaalufinta.
Okay walaalkay, xaalufinta dhulkaas wuxuu ahaa dhul aad barwaaqo u ah. Soomaali markay iscayrsatay dadkii sii maray baan ku jiray. Harka cad libaaxa baabuurka nagala degi jiray. Maraan ku noqday 2007 wuxuu ahaa deegaan lama degaan. Lama degaan buu noqday, taanaa markhaati ka ah. Markii xigta difaacaa soo haray. Difaacu Kismaayo ma aha, magaalooyinku isuma gudbi karaan, askartu dhaqaalo ku filan ma haysato, maxaan ku dhahaa, howlgal iyo hami ma jiro. Magaalooyinka uu booqday madaxweynaha Axmed waxay ahaayeen magaalooyin rag joogaan, ragga joogana ay amar ka qaataan, maxaan ku dhahaa, dadka deegaankuna aysan awood lahayn ay ku hadli karaan. Taa anaa kaaga markhaatiya, walaalkiis.
Aad baad u mahadsan tahay, Racwi, fursadaan ku siiyey. Dabcan barnaamijyo kale ad iga qayb geli doontaa iyadoo barnaamijku uu gabagaba yahay. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo guud ahaanba barnaamijkii ku saabsanaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadka igala qayb galay, guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jubbaland Cabdi Baaley Xuseen iyo weliba xildhibaan Cusmaan Xuseen Bistolo oo ku sugnaa magaalada Kismaayo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa mudane Axmed Cabdi Xasan Taajir oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka kale ee barnaamijka ka qayb qaatay ee la soo hadlay telefishinka Universal. Waxaanan ka raali gelinayaa kuwa kale aan fursadda aan helen biidn illahi kariim. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaana igala qayb qaatay farsamo yaqaaniinta kale ah Cabdixakiim Alfaqi, Cali Naaji, Cabdirashiid Rashka iyo weliba Maxamed Biibaye iyo Axmed Daahir Axmed Dheere. Waxaan leeyahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, inta aynu ku kulmayno barnaamijkan lamida, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idin leh intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaya. Daawadayaal, waa dhammaantiina meel kastoo joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.